Guddida dibudhiska masjidka Afgooye ee magaalada Burco oo ka mid ahaa masaajidadii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shaaciyey in dibudhiska masaajidkaasi lagu sameynayo uu galay wejigii labaad ee dibudhiska iyo dayactirka masjidkaasi Afgooye ee magaalada Burco. Waxaanay guddida dibudhiska masjidka Afgooye ee magaalada Burco ay ugu baaqeen ummadda muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo masaajidkaasi Afgooye ee magaalada Burco.
Maanta waxaynu joognaa goobtii masaajidka Afgooye ee Burco ee dubudhiska lagu samaynayey. Sidaad og tihiin, masaajidkan muddo ayaa dhoweyd ayaa la dumiyey oo dub loo bilaabay in la weyneeyo oo dub loo dhiso oo guryo kale oo dhinaciisaa lagu daray, waayo masaajidkani muddo aad u dheer oo 60 sannadood ka hor ayaa la dhisay, dub ayaa dabadeedna loo dumiyey. Waxa weeyaan waa santarka magaalada ayuu ku yaallaa, masaajidadii ugu horreeyey ee shantii masaajid ayuu ka mid yahay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan ayaa dhismihii marayaa. Sagxaddii ayaa la bilaabay oo la shubayaa, dabeedna kor baa loo kicinayaa, dabaqa baa laga dhigayaa laba dabaq. Ilaahay idankii shaqadiisu way socotaa. Waxaan marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo hawl yareeyey ee arrintaas, iyo waxaa kalean u mahadnaqayaa ummaddii gacanta ka geysatay ee dhaqaalahooda ku soo bixisay ilaa inta uu halkaa marayo. Iminkana fayskii labaad ayaa bilaabmaya. Waxaan magaranaysaa ee laydinka codsanayaa, baaraka Allah fiikum wa jasaakullahu khayran, inaad ka soo qayb gashaan masaajidka. Waxa weeyaan qofkii dar Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Marka guryahan adduunka aynu ku leenahay waynu ka tegaynaa, guryaha rasmiga ahi waxa weeyaan guryaha aakhiro weeyaan. Ka soo qayb gala. Intii hore ka soo qayb gashayna Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idinka aqbalo, Ilaahay sadaqa jaariya ha idinka dhigo. Inta xanuunsanaysa ee naga xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Sadaqadaasna sadaqa jaariya Ilaahay ha uga dhigo, Allah ka aqbalo. Masaajidkii meel wanaagsan ayuu marayaa, shaqadiina si degdega bay u socotaa. Ha laga soo qayb galo. Akownadiisa iyo ma garanaysaa iyo meelaha loogu soo hagaajinayo waa tashaashadaha ku wada qoran ee iminkana kiliibkana waan soo raacinaynaa. Halkaa ha lagu soo hagaajiyo, ha nalala soo xidhiidho. Sidaas ayaynu ma garanaysaa ayaa inoo ballana.
Waxaannu iminka joognaa goobtii laga dhisayay masaajidka Afgooye, masaajidka dibudhiska ka socday Afgooye. Waa taad aragtaano, waa la shaqaynayaa.
Masaajidkaa dhismo cusub baa dib uga bilaabmay. Sidaa shiikhu idiin sheegay, masaajidkaa dabaqyaa la saarayaa. Waxa weeye intii ka qayb qaadatay, waxa weeyaan Ilaahay ha ka jisaa siiyo, halkay ugu talagaleenna Ilaahay ha gaarsiiyo, ha ugana dhiga jaraqa jaariyana. Inta dambena waxaanu leenahay ka soo qayb gala.
Maanta waxaannu taagannahay masaajidkii Afgooye ee magaalada bartankeeda. Waxa weeyaan laba dabaq ayaa loogu talagalay in laga dhigo. Hawshii iminka sagxaddii ayaa la dhigay, shaqo xoog leh baa ka socota, alxamdulilaah. Waxa weeyaan qofkii ka qayb gelaya ee hawshaa, waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo wax ku darsanaya, alxamdulilah, waxa weeyaan waa loo baahan yahay, waa in laga qayb galo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.